Halkani waa Hayaanka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo gaaray qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah ciidamada huwanta. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo ciidanku halkaasi ay uga dhawaaqeen iyo saraakiisha oo go-aankii ugu xasaasisanaa soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helay madaxweyne Ciro oo mar kale sheegay in xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqankuba diyaar uu u yahay in uu la fadhiisto, isaga oo sheegay in marnaba aysan jiri doonin tallaabooyinada haatan soconaya, xilli ay jiraan eedo kulkulul oo loo jeedinayo, kuwaasi oo ku saabsan in xukuumaddiisu gebi ahaanba ay meesha ka saareyso heshiiskii saafgarad ee ay horey u wada gaareen xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba xogtii ugu dambeysay iyo go-aanada culus ee lagu dhawaaqayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba diidan in dowladda Soomaaliya ay markaasi ka aqbasho soo afjaridda soo gabagabeynta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliya ay caqabad uga dhigtay kamid ahaanshiyaha ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB ayaa gaaray deegaanada Qorilugud iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan ayaa goobahaasi ka bilaabay howlgallo culculus oo maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgalladii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabay in deegaanadaasi ay ka fulinayaan howlgalladii ugu waaweynaa, iyada oo ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay soo afjaridda kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda. Waxay sheegeen in deegaanadaasi ay ka soconayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ka dhigan in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa maalmihii dambeba ku durkaya deegaanada halkaasi ku yaala, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu go-aaminayay. Arrintani waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba si aada dhinacyadu ay halkaasi uga sii ambaqaadayeen qorshahooda, waxaana marka loo eego go-aankaasi waxa uu muujinayaa in dhinacyadu maalinba maalinta ka dambeysa ay go-aano hor le soo saarayaan. Ciidamada SSB ayaa qeyb weyn ka ah ciidamada deegaanadaasi ku sugan, waxaana ciidankan ay sheegeen in goobahaasi ay ka saarayaan ciidamada huwanta, iyada oo ay tilmaameen howlgallada deegaanadaasi ka soconaya in qeyb weyn ay ka yihiin soo afjaridda kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda, iyada oo marka loo eego tallaabadaasina ay tusaale cad u noqonayso in maalmihii dambeba ay si weyn dhinacyadu halkaasi howlgallo uga fulinayeen. Saraakiisha iyo xubnaha ayaa marka loo eego go-aanadoodu waxay ka dhigan yihiin in deegaanadaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo military oo aan inaba caadi ahayn, iyada oo marka loo eego saraakiishu ay fulinayaan howlgallo waaweyn. Saraakiisha ayaa tibaaxay in deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ay gacanta ku dhigeen kalena wareegeen kooxaha deegaanadaasi ku sugan, waxaana marka loo eego tallaabadaasi ay muujinaysaa in maalmihii dambeba si xawliya ay goobahaasi uga soconayeen tallaabooyinada aan inaba caadiga ahayn ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Qorshahani ayaa waxa uu tusaale cad u noqonayaa iyada oo maalmihii dambeba deegaanadaasi go-aano waaweyn ay ciidamada uga dhawaaqeen, saraakiishuna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay tusaalaha keliya ee lagu soo gabagabayn karo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxay in ujeedkooda uu yahay in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa ka caagan dhibaateynta shacabka, islamarkaana laga hortago wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka deegaanadaasi. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi ay noqonayso midda keliya ee looga guul gaari karo kooxaha huwanta.
Laguna soo gabagabayn karo waayaha deegaanadooda, islamarkaana ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo horle halkaasi ka sameyn karaan. Marka la eego xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay diyaar u tahay in deegaanadaasi ay qeyb weyn ka qaadato ka hortegidda kooxaha huwanta, soo afjaridda colaadaha deegaanadaasi ka taagan, iyo in xukuumadduba ay diyaariso qorshe ah in deegaanadaasi laga fuliyo howlgallo waaweyn, dhinacyaduna ay go'aanadooda soo bandhigaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in maalmihii dambeba ay si aada u hadalhayeen, islamarkaana soo bandhigayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu muujinayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kale ayaa tilmaamaya in go'aanadoodu ay yihiin markaasi marka loo eego in ciidamada huwanta laga saaro deegaanada, lasoo gabagabeeyo tallaabo kasta oo ku saabsan waayahooda, iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay qorshihii ugu weynaa oo ay dhinacyadu deegaankaasi ku muujinayeen. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa loo soo jeediyey in tallaabada ugu horeysa ay ka dhigto soo afjaridda kooxahani iyo soo gabagabeyntooda, iyada oo deegaanadaasi laga fulinayo howlgalladii ugu waaweynaa oo ciidamada huwanta lagu soo afjarayo. Xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay arrintaasi, islamarkaana ay dooneyso in deegaanadaasi laga bilaabo tallaabooyinada iyo howlgallada waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Waxaana xukuumaddu ay tilmaamtay in qorshahaasi uu yahay tusaalaha cad ee muujinaya in waayihii huwanta ee deegaanadaasi lasoo afjaray, islamarkaana diyaar ay u yihiin ciidamada inay ku dhaqaaqaan howlgallada ciribtirka iyo la dagaalanka ah ee deegaanadaasi laga fulinayo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, waxaana marka loo eego go'aanadaasi ay ka dhigan yihiin in maalmihii dambeba ay si aada deegaanada ugu muujinayeen tallaabooyinadooda, kuna soo bandhigayeen qorshe kasta oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Waa hagaag. Haddii dhanka kale aynu eegnana, dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday in ay markaasi joojiso is-afgaradkii heshiis ee sanadkii hore bilowgiisa dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku xirtay ka mid ahaanshiyaheeda ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwa oo bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, in ciidamadeeda markaasi ay kasii mid ahaadaan. Hase yeeshee marka hore ay xujo uga dhigtay in Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay inaanay waxba iska quseyn arrimahaasi, Itoobiyana heshiiskeeda ay weli ku jirto, islamarkaana ay been abuur tahay in heshiiskaasi ay ka baxday, islamarkaana ay joojisay wax kasta oo ku saabsan heshiiska deegaanadaasi. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.